Walaal, waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay telefishinka qaranka iyo raadiga qaranka. Anigoo ku hadlayo magaca Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha dowladda Hirshabelle, waxaa sharaf yahay inaan ka hadlo shirka madasha miisaaniyadda dalka oo si guul leh ugu soo dhammaaday magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle inta u dhexaysay 5-tii bisha January ilaa 13-ka bisha January 2025. Shirkan haddii aan faahfaahin ka bixiyo, wuxuu ahaa mid 3 biloodla ah oo inta badan wareeg lagu sameeyo oo marka mar mar lagu qabto caasimadaha maamul goboleedyada dalka. Wuxuuna ka turjumayaa dadaalka joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee wadaagaan ee ku aadan arrimaha ku saabsan xoojinta, mideynta iyo casriyeynta nidaamka maaliyadda dalka. Shirkan wuxuu ka koobnaa guud ahaan laba weji, iyadoo wejiga koowaad si gaar ah diiradda loo saara.
Intaan u gudbin labada weji, yaa horta shirka isugu yimi, mudane agaasime, halkaa haddaad noo sharaxdo?
Shirkan waxaa iskugu yimid dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka. Waxaa qayb ka ahaa xafiisyada qasnadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, xafiisyada riboodyada ama warbixinada sidii loo yaqaano. Wejiga koowaad waxaa kaloo qayb ka ahaa state kasto ama maamul goboleed kasta wuxuu soo dirsaday min saddex xubnood oo ay ka socdo xafiiska xisaabiyaha guud ee xafiiska xisaabiyaha guud ee state kasto. Maalin labada maalin ugu dambeysana waxaa shirka kusoo biiray xisaabiyaha guud qaranka, agaasimayaasha guud ee maamul goboleedyada dalka, hanti dhowrka guud ee qaranka xubno ka socday iyo hanti dhowrka isteedyada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah shirka.
Waa gartay. Marka intaas aad fadhideen, maxaa si gaara diiradda loogu saarayey? Mase jirtaa shirar sidan oo kale oo horey dowlad goboleedyada uga dhacay iyo waxyaabihii shirarkaasi ka soo baxay sidii loo sii ambaqaadi lahaa, iyana waxyaabaa lagu falanqeynayey qayb ma ka ahayd?
Walaal, waa mahadsan tahay. Shirkan guud ahaan sidaan usoo sheegay, 3-dii bilood ama sanadkii waxaa la qabtaa afar mar. Quarter one ayaa hadda waxaa lagu qabtay caasimadda dowladda Hirshabelle. Shirkan shir ka horreeyey waxaa lagu soo qabtay Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Shirkanna wuxuu aad looga hadlayay, waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga hadlayay waxay ahayd arrimaha ku saabsan, saaro kugu sheegay, shirka wuxuu ka koobnaa laba qaybood ama laba weji oo ka koobnaa. Wejiga koowaad waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray shaqada guddi farsamo ee loo yaqaano IPSAS. IPSAS waxa waaye waa heerka caalamiga ee xisaabaadka dowladeed ee isticmaalaan dunida laga isticmaalo. Halka wejiga labaadne ay kusoo biireen, saaro kugu sheegay, hogaanka sare hay'adaha maaliyadda dalka, sida xisaabiyaasha guud iyo agaasimayaasha guud, hanti dhowrada qaranka iyo maamul goboleedyada, maamul gobolka Banaadir. Ujeedada ugu weyn ee shirkana waxay ahayd in la dhigo aas-aas nidaam maaliyadeed oo qaran oo midaysan, hufan, isla xisaabtan leh, kuna shaqeeyo heerka caalamiga ee xisaabaadka dowladda ee IPSAS ama loo yaqaano International Public Sector Accounting Standard. Haddii aan sharaxaad kooban ka siiyo, guddigan IPSAS waa guddi heer caalami oo hagaya nidaamka dowladuhu u diiwaangeliyaan, u maareeyaan, una soo bandhigaan xogta maaliyadeed. Marka guddiga maalmihii ugu horreysay, 6-da maalin ugu horreeyey ayay fadhiyeen guddigaas oo waxay ka hadlayeen afar qodob oo aad iyo aad muhiim ugu ah oo shirkaas looga hadlay. Waxa loo yaqaano, haddii sharaxaad kooban aan ka bixiyo, magaalada Laascaanood shirkan shir ka horreeyey waxaa jirtay waxa loo yaqaano chart of account waxa la dhahayo ee dowladdu federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada isticmaalaan, kaasoo la rabay qaab waa qaab xisaabeed midaysan oo qeexaya sida loo soo saaro, loo diiwaangeliyo dhammaan dakhliyada dowladda iyo kharashaadka iyo hantida iyo deemaha dowladdu. Waxaa jiro sistemyo iyo nidaamyo dalka laga isticmaalo oo lagu diiwaangeliyo dakhliga dowladdu, kharashaad ka baxaan, hantida dowladdu iyo deemaha dowladda ay hesho. Maadaama waddanku federaal uu yahay, waxaa la isticmaali jiray koodad iyo nambare kala duwan. Waxaa Laascaanood lagu soo heshiiyey in la isticmaalo waxa loo yaqaano Unified Chart of Account ama qaab xisaabeed midaysan. Taas ayaa aad looga dooday. November 2025 ayaa Laascaanood kusoo dhammaaday. Marka muhiimadda uu dalka u leeyahayne arrintan in la mideeyo qaab xisaabeedku waxa weeye in dhammaan hay'adaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay adeegsadaan nidaam xisaabeed oo midaysan. Sidoo kaleeta wuxuu fududaynayaa in xogta maaliyadda dalka, maadaama dalka federaal uu yahay, iyo midda dowlad goboleedyadu si fudud laiskugu daro.
Dowlad goboleedyada waxay sameeyaan, waxay diraan bil kasto ama quarter kasto waxaa la sameeyaa, waxaa la diraa report ayaa loo diraa xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka si donorska loola wadaago warbixinada maaliyadda dalka. Marka waxay fududeynaysaa nidaamkan in consolidation lagu sameeyo dhammaan xisaabaadka maamul goboleedyada ama reportyada maamul goboleedyada kan federaalka haddii la isticmaalo qaab xisaabeed midaysan. Sidoo kaleeto wuxuu meesha ka saarayaa jahwareerka ka dhasha nidaamyada kala duwan, maadaama dowladka federaal uu yahay, maamul goboleed kasta wuxuu isticmaalayay code ama number u gooni ah, dowladda federaalkana way isticmaalaysay. Marka waxaa adkaanaysay in report, maadaama hal dal aan nahay, in report midaysan la helo way adkaan jirtay, aaday u adkaanaysay. Laakiin waxaa maanta sharaf iyo karaamo u ah dowladda Hirshabelle in caasimadii dowladda Hirshabelle go'aan looga gaaray in waddanku uu yeeshto qaab xisaabeed midaysan. Qodobkaas aadaa looga dooday. Marka loo eegana wadamada federalismka dalka lene, wuxuu noqonayaa tiir dhexaad ee isku xiran nidaamka maaliyadda qaranka ayuu noqonayaa.
Waa garta. Maxaa marka laysku afgartay marka si loo dhaqangeliyo nidaamkaas qurxoon ee aad had ka hadlayso?
Waxaa la isku afgartay sanadka cusub, insha Allah, hadda aan ku jirno 2026, in qaab xisaabeed midaysan oo lagu soo heshiiyey Laascanood lagu soo heshiiyey, halkaana madaxdii oo agaasimayaasha guud ee seediyada wasaaradaha maaliyadda iyo xisaabiyaha guud qaranka ay ku wada saxiixeen in laga bilaabo 2026 qaab xisaabeed midaysan loo adeegsado systemka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ay ku shaqeeyaan ee maaliyadda ayaa go'aan looga gaaray.
Agaasime, adoo aada u mahadsan, maxaa hadda lagu ballamay shirkan kan xiga?
Aad aa umahadsan tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan kugu daro qodobo kaloo aad u muhiima ayaa jiray oo laga hadlay intaan u gudbin su'aashaada oo ku saabsanaa shirka ka soo baxay. Waxaa jiray oo lagu heshiiyey accounting procedure manual waxa la lahayo, waa buug hagah oo habka loo maareeyo xisaabaadka dowladda, sidoo kaleeto lagu diiwaangeliyo laguna hubiyo ama lagu soo gudbiyo xisaabaadka ayaa isna lagu heshiiyey oo aad iyo aad muhiim ugu ah dalka. Sidoo kaleeto waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah financial report template wax ah oo ama qaab midaysan oo warbixinada maaliyadda. Sidaad la socoto, dalka wuxuu leeyahay hanti dhowr guud ee qaran iyo hanti dhowr SCD leeyahay. Sanad kasta markuu dhamaadana waxaa la soo saaraa warbixin midaysan oo sanadkaas ku saabsan si loogu gudbiyo baarlamaanka iyo hanti dhowrka loogu gudbiyo. Sida marka hore dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir waxay isticmaali jireen shax xisaabeed midaysan oo gooni ah ama template gooni isku mid ah ay dowlad goboleedyada isticmaali jireen, dowladda federaalkana mid gooni ayay isticmaali jireen. Sidoo kaleeto waxaa sharaf ahayd shirkan ka soo baxay in laga bilaabo weliba in dib loo noqdo 2025, maadaama hadda soo dhammaaday warbixinadan hadda la diyaarinayo, lana rajeynayo in loo gudbiyo quarterka ugu horeeya hanti dhowrka siidyada iyo midka qarankaba iyo baarlamaanka in loo gudbiyo si xisaabta loo xiro, xisaab xir lagu sameeyo, in 2025 la isticmaalo financial report oo midaysan guud ahaan dalka ayaa asigana lagu heshiiyey. Waxyaabaha heshiiska la siixay ay qayb ka tahay. Waxyaabaha shirkan ugu muhiimsan oo kaleeto aad lagu heshiiyo, qodobka afraad, waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya maadaama uu federalism uu yahay in loo isticmaalo waddanka waxaa dunida waxaa laga isticmaalaa laba xisaabaad ama wax loo yaqaano cash based ama iyo accrual based wax la yaqaana dunida laga isticmaalaa. Dowlado fara badan oo hadda soo korayo inta badan waxay isticmaalaan cash base wax la isticmaalaan oo ah cash base la sharaxaad kaaga bixiyo, waa hab xisaabeed lagu diiwaangeliyo dakhliga, qarashaadka iyo marka lacagtu si dhab ah usoo gashay qasnada dowladda ayaa la dhahaa cash base.
Waa garta, agaasim.
Marka waxaa
Adoo marka aad u mahadsan dhammaan arrimahaas aad ka hadashana muhiim ay tahay iskuna soo xoorinaya, maxay tahay fariintaada guud ee warbaahintan qaranka aad uga faa'iidaysanaysa adoo la hadlaya dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa, si gaara howlaha idinka idin qoseeya cidda ay qoseyso?
Aad waa mahadsan tahay. Telefishinka qarankana waa u mahad celinayaa. Shirkan wuxuu muhiim u yahay guud ahaan dalka Soomaaliya, wuxuu aas aas u yahay dhismaha nidaam maaliyadeed oo qaran oo midaysan, hufan, isla xisaabtan le, kuna shaqeeyo heerarka caalamiga ah ee dowladaha caalamka. Waxaan rabaa halka inaan kaga faa'iidaysto fursaddan, maadaama dalkeenu federalism uu yahay, waxaa ka shaqaynaynaa wasaaradda maaliyadda federaalka nagu hogaaminaysaa in waddanku uu yeesho nidaam maaliyadeed oo isku xiran oo sax ah. Waxaan insha Allah ka rajeynaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay nagala shaqeeyaan sidii loo miday lahaa nidaamka maaliyadda dalka, taasoona si gaar ah muhiim uga ah dowladda federaalka Soomaaliya.